Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha casriga ah ee kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Boorama iyo sayladda iibka xoolaha oo dib u dhis iyo ballaadhin lagu samaynayo. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanayay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, hay'adda SAFE iyo Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana goobjoog ka ahaa dhagax dhigan gudoomiyaha gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn mashruucan faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal iyo madax ka socotay hay'adda SAFE iyo Bangiga Horumarinta Afrika, waxayna yidhaahdeen:
Adeegan aad iyo aad ayaa loogu baahnaa, kaasoo wax badan ka tari doona haddii ay noqoto howlaha ay qabanayaan ay ka mid tahay inay dhagax dhigaan hangarkii dadku xooluhu ay geli lahaayeen si ay uga galaan cadceedda, maadaama ay sayladani xoolo aad iyo aad u badan ay xitaa ka yimaada kawaankii oo bedqabka xoolaha iyo bulshadu aad iyo aad bay isugu xidhan tahay. Marka si loo ilaaliyo badqabka bulshada waa in marka hore laga soo bilaabo xoolaha, maadaama aan nahay dad hilibka aan isticmaalo, dadku aad u isticmaalaan. Marka mashruucan aad baan usoo dhaweynayaa.
Anoo ku hadlaya magaca Bangiga Horumarinta Africa, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo sayladda xoolaha ee Boorame. Runtiina waxqabadyada ugu muhiimsan ee bangigu uu soo qaato oo wasaaradda xanaanada xooluhuna ay la sheergarayso meelaha ugu horreeya ayuu ka mid yahay. Taana mahaddeeda runtii waxaa iska leh wasiirka xanaanada xoolaha inala jooga, guddoomiyihii gobolka, maayarkii iyo guud ahaan Save the Children oo Cabdinaasir iyo tiimkiisa oo wada shaqayn wanaagsan runtii baanka la leh.
Waxaan markaa u mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha runtii oo hogaaminaysay mashruucan iyo shaqooyinka laga qabanayo kala horumarintiisa iyo mudnaansiinta iyadu lahayd. Shaqada maanta aan u soconno waxaan ka soo bilownay sayladda oo aanu dhagax dhignay qaybo lagu kordhinayo sayladda oo aynu hore usoo sheegnay. Waxaan joognaa hadda kawaankii Boorama. Kawaanka waxaa laga qabanaya, waxa lagu samaynayaa dayactir qaybihiisa qalliinka ee kala duwan. Waxaa lagu samayn doonaa dayactir ballaadhan. Waxaa dayactir sidoo kale lagu samayn doonaa nidaamka biyaha oo la hagaajin doono sistemka biyaha ee kawaanka. Waxaa la hagaajinayaa sidoo kale sistemka qashinsaarka oo lagu darayo, maad aragtay, meelo cusub oo qashinku ku dhaco iyo nidaamka uu ku tegayaba la hagaajinayo. Dayactir xoog leh ayaa lagu samaynayaa runtii si looga dhigo casri. Waxaa laga shaqayn doonaa suuliyada. Waxaa la samayn doonaa qolal saa'ida oo loogu talagalay dressinka.
Sidoo kale maayarka degmada Boorama, mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo soo dhoweeyey mashruucan ayaa USA ka xariiqay.
Waana noo muhiim bay ahaydoo dowladda hoose in hadda adeegyada ay bixiso ee dadweynaha u hayso, wasiir, waxaa ka mid ah sariimadaha kawaanka, in adeegyadan la hormariyo iyadoo dowladda hoose kaashanaysa wasaaradda iyo gobolka iyo hay'adaha kale ay partnerka la tahay. Runtiina waa dhow insha Allah iyadna waxaan sariimada Boorama lagu soo kordhin doonaa hadhadh cusub oo waxa weeyaan lagu ballaadhanayna insha Allah aan ka qaban doonaa.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba inaanu wada shaqayn dhow idinla yeelano hawshaasi si ay u dhici lahayd. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii la yidhaha inaanu diyaarino qaabkii meesha lagu daryeeli lahaa ee aanay mar dambe u dhacdeen in haddana way baahan yihiin la yidhaho meeshii noo dayactira mar dambe aanay noqonin ee ay noqoto meel iswada haddii la yidhaho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cumar Shucayb, oo ugu dambeyn hadalka soo afmeeray ayaa ku dheeraaday ahmiyadda mashruucan uu leeyahay bulshada gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Wasaaradda xanaanada xooluhu mashruucan waa kii afraad buu noqonaya marka laga yimaado intaanu ka soo fulinay Gabiley, waanu sii socon doonaa. Gobolkan waxyaalo fara badan baa runtii ugu jira. Waxaanu rajaynaynaa waxaa laga tegey marka mashruucaasi dhismihiisu dhammaado. Iminka kananu joognay tusaale ahaan kawaanka, qolooyinkii technicianska ahaa iyo dhakhaatiirtii iyo standardkii loogu talagalay marka laga dhigo, waxaynu inoo ballanaa in dadka macnihii dadweynaha reer Boorama amba gobolkaba degani inay halkan ku qalaan. Halkan waxaa loogu talagalay caafimaadkiisii, dhakhaatiirtiiba joogta, waxaa la ilaalinaya badqabkiisii, neefkii xanuunkiisii baa la baadhayaa. Marka in laga waantoobo aanay dhicin in lagu qalo suuqa dhexdiisa iyadoo la eegayo badqabka runtii caafimaadka xoolaha iyo dadkaba. Annaga haddaan xukuumaddii dhexe nahayna diyaar waxaanu nahay inaan wixii suuragal ee gobolkan laga qaban karaya baynu ka qabanno. Gobolkan nabadgelyadiisa iyo horumarku caanka ku ahaana uu soo jeesta haddii la dhahdo.